Diyaaraddan ayaa siday deeq gargaar ah oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu sida daran u saameysay. Dowladda Qatar oo saaxiib la ah Soomaaliya ayaa deeqdan oo gaaraysa 45 tan oo macaawino ah iyo kuwa soo socda ugu talagashay in ay ugu gurmato dadka Soomaaliyeed ee xilligan wajahaya culays dhanka abaaraha ah. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa baaxadda abaarta ku tilmaantay mid suuragal ka dhigi karta in ay u xuubsiibato macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Safiirka Qatar, wasiir ka tirsan xukuumadda, maareeyaha guud ee maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa garoonka iyaga oo kormeerayay dejinta gargaarkii saarnaa diyaaradda. Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed ayaa ka mahadceliyay deeqda Qatar ay soo gaarsiisay Soomaaliya xilli baahi weyn loo qabay.
Waxaa halkan nala jooga wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka, Wasiir Duraan, iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar oo halkan maanta u joogno inaan kala wareegno dowladda Qatar deeq mucaawin ah oo ay ugu deeqeen dadkii abaaruhu saameeyeen. Markana waxaan kusoo dhaweynaa Wasiir Duraan.
Munaasabaddan aan kala wareegayno dowladda walaalahana ee Qatar mucaawinada ay ugu soo talagaleen oo ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed oo walaalahooda saameeyeen abaaruhu. Run ahaantii waxaa weeye dowladda Qatar iyo dadkeedaba abaal weyn ayaan ugu haynaa, waan aad baan ugu mahad celinaynaa mar kastaba sida walaaltinimada leh oo ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo mar kasta dhibaataysan oo aan ogsoonahay ilaa iyo dhowr iyo 20kii sano oo lasoo dhaafay. Mar kastoo ay dhibaatooyinka noocaan kale ay dhacaan, dowladda Qatar iyo dadkeeduba waxay uga jiraan kaalinta ugu horeysa inay ay kala qayb qaataan ama ay caawiyaan dadka walaalahooda oo dhibaatadan ay soo gaartay, dhibaataysan, ama abaaraha iyo waxyaabaha la midkaaba, masiibooyin kala duwan oo ama kuwa dabiiciga ama kuwa dadku sameeya hadaanba, inay qayb mugloo wanaagsan ay ka qaataan. Aad ayaan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa marka la kala barto dadka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada dhabtaa markay tahay, waa markaad u baahan tahay qofka ku garab istaaga oo ku caawiya. Marka waxaan uga baranay dowladda Qatar iyo dadkeedaba mar walba inay dadka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin. Waan rajeynayna haddii Ilaha yidhaha dadka Soomaaliyeed oo dad abaalka loo gala yaqaana, haddii Ilaha yidhaha inaan mar badan oo kale inaan u gudi doonno abaalkaas walaaltinimada ay noo geysteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka halkan Xasan Xamse iyo isagu maanta diyaaraddan shaxnadan waday alaabta isagu keenay oo la socday, iyo dhammaanba dowladda uu wakiilka ka yahay ee Qatarba. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa yidhi: iyada oo laga duulayo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, annagoo ka jawaabayna dhibaatada bini'aadantinimo ee ka jirta Soomaaliya, waxaanu u deeqnay 45 tan oo macaawino bini'aadantinimo oo loo soo marsiiyey Sanduuqa Horumarinta Qatar. Tani waxay noqonaysaa gargaarka aan la garab taagannahay shacabkeenii walaalaha ah ee abaartu halakeysay, waxaana xafiiskeenii Qatar Kheyriya iyo Bisha Cas ay si wadajir ah uga jawaabayaan in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed si loo yareeyo abaartu ay noloshoodii sida caadiga ah ugu soo laabato. Gurmadkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmo ka hor Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in abaaraha dalka ka jira ay saameysay ku dhawaad 6.9 milyan oo qof. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.